War degdega, saaxiibayaal. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa ku xanaaqay Aadan Madoobe. Caro darteedna waxa uu dalbaday in isaga oo katiinadaysan oo weliba jeebeysan laga soo xiro magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay, oo dhowaan halkaasi madaxweyne looga dhigay. Xasan iyo sidoo kale Aadan maxay isku maageen? Laba nin oo saaxiibo ayayba ahaayeen. Waan idinla wadaageynaa. Dhinaca kale, xiisad culus ayaa ka taagan gobolka Shabeellada Hoose. Weliba eedeemo culus ayaa hawada laisku mariyey. Abshirow, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, iyo sidoo kale Genaraal Cabdalla Cabdalla, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa isku dhegan. Weliba dowlado shisheeye ayaa la sheegayaa in ay ku lug leeyihiin waxa ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose, oo dowladda Imaaraadka Carabta ayaa hadda laga dhawaajiyey. Waxaa la sheegayaa waxa Suudaan ay ka wada inay u soo rarto Soomaaliya. Waan idinla wadaageynaa. Dhinaca kalena waxaan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, heshiiska hadda u soconaya Lafta Gareen iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Ma waxaa la doonayaa in Lafta Gareen dib loogu soo celiyo magaalada Baydhaba? Waxa soconaya ayaanu daboolka ka qaadi doonaa. Soo dhawo, wararkaas ayaa isdulgeenaynaa. Muuqaalka kan laagaray sii faafi, la sii wadaag saaxiibadaada, channelkeenu kusoo bir oo subscribe noo saar. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, waxaa xog markaasi ku helaynaa marka hore gobolka Shabeellada Hoose in xasarad ay ka soo food leedahay oo colaad gobolkaasi foolanaya, islamarkaasina beelo ay isku dili karaan haddii hadda aan wax laga qaban. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa ku eedeeyey dowlado shisheeye inay taageerayaan dhaqdhaqaaqyo hubaysan oo uu sheegay in lagu kala qaybinayo bulshada ku dhaqan gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasi oo soo ifbaxayay maalmihii aynu ka soo gudubnay. Abshirow ayaa si gaara waxa uu farta ugu fiiqay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, isagoo uu ku eedeeyey inay dhaqaale iyo taageero kaleba ku bixinayso abaabulo ka socda magaalada Marka iyo deegaano kale oo gobolka markaasi ka tirsan. Wuxuu sidoo kale eedeemo culus u jeediyey taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Genaraal Cabdalla Cabdalla, oo uu ku tilmaamay qof loo soo wakiishay abaabulka kooxa hubaysan iyo sidoo kale dhismaha maamulka madax bannaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdalla Cabdalla ayaa taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska iyo sidoo kale madaxa laanta gaarka ah ee booliiska loo magacaabay sanadku markuu ahaa 2024-kii, waxaana ninkan horey uu usoo qabtay xilal sarsare oo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA laga xusi karo. Kooxaha fidnada hurinaya Xamar waxaa u jooga Jenaraal Cabdalla Cabdal oo ah taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed. Isaga ayaa markii hore fidnadan bilaabay, isaga ayaana huriyey, dowladda federaalkana waa la wadaagnay, ayuu yidhi Abshiro oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Ninkan waxa uu Jenaraal Cabdalla sheegay in fariimo iyo sidoo kale taageeraba ka haysto dowlado shisheeye oo uu ku eedeeyey inay doonayaan inay Soomaaliya ka abuuraan ciidamo ama kooxa hubaysan oo la mid a kuwa dalaal kale qalalaasaha markaasi geliya, oo Suudaan laga xusi karo kooxda halkaasi ka dhisan RSF. Inkasta oo uu Imaaraadku ku xusay qayb ka mid a hadalkiisa, haddana Abshirow wuxuu sheegay inuusan doonayn inuu si faahfaahsan u magacaabo dhammaan dowladaha uu ku tuhunsan yahay arrintaas, isagoo uu yidhi: "Ma rabo magacyadooda inaan sheego, Soomaaliduna waa fahmi kartaa." Wuxuu si gaara u sheegay in dhaqdhaqaaqyadaasi lagu carqaladaynayo iskaashiga Soomaaliya iyo Turkiga, oo ay ku jiraan hoolaha sahminta iyo qodista shidaalka ee ka socda xeebaha Soomaaliya. Turkiga ayaa bishii Febraayo 2026-kii Soomaaliya u soo diray markab qodista biyaha qotada dheer markaasi shidaal ka soo saaraya, halka bishii Abriilna la bilaabay howlgalkii ugu horreeyay ee qodis shidaal oo Turkiga ka fuliyo meel ka baxsan biyihiisa oo Soomaaliya ah. Mashruucan ayaana ka socda badda, mana jiro caddayn madax bannaan oo muujinaysa inuu si toosa ugu xiran yahay xiisadan ka taagan Marka. Cabdalla Cabdalla ayaa soo hadlay, isagana waxa uu sheegay in markaasi Abshirow eedeyntiisa ay tahay mid aan sal iyo raad toona lahayn. Qoraal uu bartiisa Facebooka ah ee soo dhigay ayuuna ku beediyey eedeymaha uu u jeediyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna wax laga xumaado ku tilmaamay hadalka ka soo yeeray mas-uulkaasi. "Beeni raad ma leh, warsuuqeedkuna wax ka jira ma lah. Waxaan aad uga xumahay eedaha uu xildhibaan Abshirow u jeediyey shacabka gobolka Shabeellada Hoose. Waa arrin laga xumaado in shacabka deegaanka lagu tilmaamo maleeshiyaad, iyadoo la wada og yahay doorka muuqda ee ay ka qaataan difaaca dalka iyo garab istaagga ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, ayuu qoraalkiisa ku yidhi. Waxa uu sii raaciyey hadalkiisa: "Waa nasiib daro in kuwii hoos khawaarijta kala shaqayn jiray In dadka iyo dowladda isku diri jiray ee dadka iyo dowladda isku diri jiray ay weli shaqadoodii u xiise qabaan, laakiin waxaana Allah mahadiis abooyday in wakhtiga ka hiiliyey dadka iyo dowladduna maanta ul iyo diirkeed ay yihiin. Sidee ayaa u aragtaa marka? Nala wadaag aragtidaada eedeymahaas laisku jeediyey. Muuqaalkan laagaray, sii faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Muuqaalkan ila daawo.
Uma salaatu wasalaam calaa rasuulillah sal Allahu aleyh wasalam. Shirkeennan jaraa'id waxuu ku saabsan yahay dhacdadii shala galab ka dhacday degmada Holwadaag. Runtii waa ayaan darro, innagoo u dignay, hore ugu dignay dad badan, tirniinno kala duwan gaarsiinay, shacabka Soomaaliyeedna u sheegnay in caasimaddan iyo dalkan iyo dadkanba aysan u baahnayn qalqalgelin amni iyo qori iyo xabad iyo bannaanbax rabshad wato oo qoray wato, ujeeddadiisu ay tahay in caasimaddan lagu suurad xumeeyo, maqsadka iyo ujeeddada laga leeyahana ay tahay in caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho laga dhiga meelaan ammaan ahayn, meelaanan dowladnimo ka jirin. Runtii ayaan darayay ahayd shala galab 11-kii saaca baar ayaa ciidan booliisa oo ka tirsan saldhigga booliiska Holwadaag, ciidamadaasi maleeshiyaadkaasi qalqalgelinta caasimadda ka waday oo runtii dabaab hub waaweyn oo ka mid yihiin biinaynadan aa arkaysaan watay, xabada ku bilaabeen ciidankii. Howlgalkaasoo ka bilowday shalay uu bilaaba, wuxuu soo gabagaboobay saaka halkii saac. Runtii waa Ilaahay mahaddiis. Waxaan uga mahad celinaynaa hay-adaha ammaanka shaqada adag ay qabteen iyo ciidanka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo runtii dadyowga waxmagaradka ee ammaanka caasimaddan iyo dalkan iyo dadkan aan turaynin, qayb ka mida dadka caasimadda jooga oo dhan ay diideen ama gebi ahaantoodba ay diideen inay u soo baxaan ama qayb ka noqdaan bannaanbax qoro wata. Shacabka caasimadda ku nool waxaan leeyahay waa mahadsantihiin 100% sidaad ammaankiinna, naftiinna iyo maalkiinnaba u ilaaliseen. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya Allah subxaana wa tacaala inuu sidaasin ku sugo. Intaa waxaa dheer, waxaa wakhti dheer ka bacdi, Allaha u naxariista wixii ku dhintay, wixii ku dhaawacmana Allaha caafiyo ayaan leenahay. Waxaa u suura gashay hay-adaha ammaanka inay la wareegaan dhammaan ciidankii dagaalamayey iyo hubkii ay wateen oo sida runtii aad arkaysaan oo halkaan yaalla, iyo sida gaadiid ay wateen oo iyagana gadaasheenna yaallada soo duubteen, taasi oo u suura gasha fadliga Ilaahay iyo dadaal ay bixiyeen hay-adaha ammaanku. Horena waxaan u sheegnay, horaan u sheegnoon dhahnay, shalay maanta maahan. Eraygaas shalay maanta maahan meel ku guntada. Shalay maanta maahan. Haddaad shalay ku baxsatay inaa inta xabad riddo, ciidan dowladeed ka hor timaado, amni darre ka shaqaysood ku fakatay, maanta kuma fakanaysid. Waana laguu sheegay, waana lagaaga digay. Shalay maanta maahan eragaas guntada oo ogaada. Runtii ma dheereen, isbuuc ka horay ahayd markaan u digaynay oon dhehaynay war bannaanbax uma socotiina, waxaad u socotaan xabad, dagaal iyo caasimadan iyo dalkan iyo dadkan iyo dad Soomaaliyeed inay ku dhintaan. Ilaahay ma qadarin inay qaataan taladeennii iyo wacyigelinteenni iyo waanadeennii aan farayna inay qaataan. Waxaa qadareed wixii dhacay. Runtii waa wax laga xumaado, innagoo digayna oo u sheegayna oon dhahayno war shala maanta ma ahan sidaad moodaysaan ma ahane, aa isku dayinin inaad inta qora qaadataan amni darra ah ka shaqaysaan, ka waantooba annagoo dhahaynay isku dayeen. Runtii waxay heleen jawaabtii ay mudnaayeen oo ay siiyeen hay-aduhu ammaanku. Waxaan leenahay dadyowga ku fakaraya sidaanoo kale iyo sida lamidkaana, waxaan leenahay ka fooljignaada. Caasimaddan waa ka dhammaatay qof inuu inta qori soo qaato uu yidhaahdo waxaan uga hor imaanayaa dowladnimo, waxaan uga hor imaanayaa sharciga iyo qaanuunka. Waa ay ka dhammaatay. Soomaaliyana waxaan rajaynaynaa inay qaaddo waddo dowladnimo oo rasmiya iyo dowlad iyo shacab iyo dowlad iyo mucaarad ka soo horjeedo, laakiin wax naqdiyo on qoray wadan. Runtii waa ayaan darra inaan 2026-ka, 30 sano kabacdi oo dowlad dhisa, inaan maanta ku fakarayna inaan qoray caaradiisa caasimadda Soomaaliya ka ridno. Waa ay soo dhammaatay arrintaas. Shacabka waxaan uga digaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, waxaan uga digaynaa inaysan qoray soo qaadan, inaysan ku waantoobin dadka wiilasha yararkaa oo la qaldaaya, inay ka waantoobaan waxaan iyo waxa lamidkaa. Waxaa u dambaynaysa sidaan iyo si lamid ah. Intaas waxaa dheer, howlgalkan waa qaybtii koowaad, qaybtii labaad waa dhiman tahay, waa minraayo. Haddaan u soconnaa, insha Allahu tacaalaana waa la soo gebagabayn doonaa. Ciidamada meeshaas meesha ku jira waxaan leenahay qof kasta oo naftiisa inuu la baxsada raba iyo hubka uu haystaba, ciidanka ka soo horjeeda, ciidanka dowladda ka soo horjeeda ha u tago, hana isku dhiibo. Option aan ahayn oo kaas u bannaano ma jiro.
Qof kasta oo qora sharci darraa haystana fursaduu maanta haystaa inuu yimaado oo isu soo dhiibo oo yidhahdo qoragaanaan sharci darra haystaa ha laga qabto. Haddii lagugu yimaado, gacan sharciyaa lagugu qabanaya markaad qoray sharci darraa lagugu yimaado. Waxaan marka farriintan farayaa wiilasha yaryar ee miniraaya jooga ee la soo qalday ee qaar ka mida ay dhallinyaro yihiin ee loo adeegsanayo runtii in dalkan iyo dadkan lagu dhibo. Waxaan leeyahay fursadaad haysataan, saacad aa idiin dhiman ama saacatayn, 2 saacadoode, hubka iyo qoryaha wadaanna soo dhiiba, saldhigga booliiska Cabdicasiisna imaada. Taasaan tala inku siinaya oo infaraynaa. Haddii ay noqon weysana, sidaana aad maanta arkaysaan iyo si ka daran aad la kulmi doontaan. Marnaba waxaan leenahay shala maanta maahana, war jooga, ka jooga, digniinteenna qaata. Shalaad diidanaydeen digniinteenna, maantaan idin digaynaa. Mar kaloon leenahay shala maanta maahan. Hadallada aan dhahayno, awaamirta aan bixinayno maahan kuwa afka laga dhahayo, waa kuwo ficil la socdo oo aad berri arki doontaan sidaa maanta u arkaysaan oo kale. Waxaad haysataan fursad, hadalka aan dhahaynaana waa fursad qaaliya. Qoryahiinnana soo dhiiba, kana soo taga dadka raba inay dhiiggiinna iyo naftiinna inay ku meel gaaraan oo shacabka hooyadiin iyo aabbihiin iyo walaalihiin inay ku dhex dagaalamaan raba ee idiin dhiiba qoryahana. Waxaan idin leeyahay ka soo taga, naftiinna iyo shacabkiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna u tura. Maalinta gacan laydinku soo dhigo cafis ma jiri doono, maxaa yeelay waa la idin siiyey, cafis dambe oo idin haray ma jiro. Marka gacanta laydinku soo dhigo haddaad dirirtaan, haddaad madax tihiin iyo haddaad askar tihiinba, dhammaantihiinba waxaan leenaha fursadda ugu dambaysa haysataane ka taxadara, hubkana soo dhiiba. Intaas waxaa dheer, waxaan shacabka caasimadda ku nool mar kale uga taxsiyeynayaa wixii dhacay. Waxna qabta maahan, wax maaragta laga wanaagsanaayay ahaayeen. Waan la xanuunsanaynaa in xalay hooyooyin Soomaaliyeed guryahooda ugu tegay madfac. Runtii waa wax xanuun ah, wayna xanuujinaysaa, wayna dhibaysaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha idiin booga dhayo. Qof kasta oo muwaadin oo caasimaddan jooga oo wixii xala dhacay wax ku gaareenna, saldhigyada biliiska ha tago, ha rajiisgareeyo, ha israjiisgareeyo. Saldhigyada biliiska meel kastoo caasimadda ka mid ah u furan, rifeerto inuu soo qaato qofkaas, dhiiggiisu hadur ma ahan. Insha Allahu tacaala waa la xisaabinaa, waana lagu xisaabtami doonaa. Shacabka caasimadda ku noolna waxaan leeyahay sidaad ammaanka nooga shaqayseen waa ku mahadsantihiin, 200% aad ku mahadsantihiin. Waxaan leeyahay dhalinta Soomaaliyeed ee dalkan iyo dadkan adinkaa u hari doona ee dalkan iyo dadkan ilaashada, marna yaan laynka dhigan xaaba lagu danaysto. Waa mahadsantihiin. Alla subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa innagana inuu naga dhigo kuwa, idinkana inuu ka dhigo kuwa talada iyo waanada qaata, innagana Ilahay inuu ka dhigo kuwa aan ka daalin qarankan iyo dalkan iyo dadkan inay u shaqeeyaan. Waa mahadsantihiin. Mar kale waxaan leeyahay dadka siyaasiyiinta ee qalalaasaha isku dayaya, ka jooga, war ka jooga. Shalay maanta maahan. Qoray wakhtigiisii waa dhammaaday. Qoray caasimadan dalkan lagama ogola. Wakhtiga qorayga waa laga soo gudbay. Waxaa la joogaa wakhtiga aragtida, waxaa la joogaa wakhtiga aqoonta, waxaa la joogaa wakhtigii fakerka, waxaa la joogaa wakhtigii qofba qofka uu ka xigmad iyo caqli iyo karti badan yahay uu dalkan iyo dadkan ugu adeegayay. Dalkan doorasho u aaday, qoraga soo dhiga, aragtidiinna iyo siyaasaddiinna aadan leeyahay. Kuwa gartana waa mahadsan yihiin runtii.